Carruurtii ay dhaleen iyo xaasaskooda waxay u soo sheegeen inay u shaqo tagayaan, balse hareeraha laamiga ayay iska fadhiyaan oo gabalku ugu dhacaa iyagoo wax shaqo ah aan qaban. Waxayna qaarkood sheegayaan in mararka qaarkood ay isku dhacaan xaasaskooda biil la'aan aawadeed.
Haddaa ku laabta dee waa isbasarayaan dhahay dukaamaka xaafadaha iyo dadka deriska ay qaraabada iyo waxba wacanaa.
Dadkaan halkaan fadhiyaa ujeedin, kulligood waa xaasas ilmihay ka soo wada bixin, kulligood ilmihii xaasas ay ka soo wada bixin. Waxay rajadooda ay ahayd saaka ay gurigooda ay ka soo bixin in ilmahooda ayagoo qanacsan ay u aadaan ay rajadooda.
Dhammaan raggan iga dambeeya aad u jeedaan waxa ay ka soo kaceen guryo, waa aabbayaal Soomaaliyeed, xaasas ayay leeyihiin, carruur ayaa sidoo kale u joogta, qaarkoodna shan carruur ka badan ayay koriyaan. Waxa ay yihiin shaqaalaha ka shaqeeya dhismooyinka iyo sidoo kale shaqooyinka gacanta laga qabto. Subax kasta waxa ay yimaadaan halkan oo ah Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 7da subaxnimo, waxa ayna ka tagaan 6da maqribnimo. Qofkooda ugu dambeeya waxa ay mararka qaarkood laabtaan iyaga oo aanan qabanin wax shaqo ah. Qaarkood waxa ay ka yimaadaan meelo aad u fogfog, gaari raaca iyaga ayaa iska bixiya. Waxa ay sidoo kale iska bixiyaan qadada ay halkan ku cunaan iyo wax kasta. Guryahoodana waxa ay kaga fadhiyaan carruurtooda iyo waalidiintooda iyo sidoo kale xaasaskooda inay ugu laabtaan iyagoo waxsida. Xaasaska iyo carruurta waxa ay yidhaahdaan aabbayaasheen iyo sidoo kale raggeena waxa ay ku maqan yihiin shaqo, balse iyagu halkan ayay shaqo la'aan la fadhiyaan oo ay dib ugu laabtaan guryahooda. Qaar ka mid ah ayaan wareysanay, waxa ay sharaxeen shaqo la'aanta xooggan ay wajahayaan, caawinta ay u baahan yihiin, baaq ayay sidoo kale u direen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Marka qaarkood adiga iska daa hal iyo laba iyo saddex iyo afar maahan, waxaa jirta dhowr mar oon gurigeyga kula laabtay gudahooda saddex mar afar jeer oo aan carruurna ay joogto, oo carruur 5 jir ay joogto, 2 jir ay joogto, 3 jir ay joogto.
Markaa cid ku laabad maxaa dhahday?
Cidda haddaa ku laabta dee waa isbasarayaan dhahay dukaamaka xaafadaha iyo dadka deriska ay qaraabada iyo waxba wacanaa. Soomaalidu waa isku dul nooshahay.
Shaqadan halkan maalin kastaa timaada, halkee kaga timaada?
Waxaan ka imaadaa Sanco oo ah.
Bajaaj, baabuurraac iyo wax dhan adaa bixiya adoo
Casiyaa ku imaadaa, marmarna waxaan ku imaadaa shuud, marmarba adiga marna waa iska soo lugeeyaa, marba Ilaahay siduu wax ii soo qadaro aan tabakalaa. Marmar wax waa la hoydaa, marmar lama hoydo. Markaa la hooyana alxamdulilaahi, markaa la hoydana, markaa haystana alxamdulilaahi.
Maxaa fariin oo diraysaa?
Waxaa fariin uu dirayaa dowladda Soomaaliyeed, aad iyo aad uu sheegayaa madaxweynaha inuu ka fiirsado dhibaatada waddanka jirto oo dadka loo abuuro shaqooyin, oo shaqooyinkas nooc kastay ha ahaadaan.
Subaxdii soo ka lahay oo meel hadda oo qabanaynin oo iska wareegayo, macnaha haddana gurigiisa oo ebriga ku naqanayo, taas aadaan u saamaysay, aad iyo aad baan u samaysay. Laakiin waxaa Ilaahay ka rajaynaya in Ilaahay naga bixiyo kiiba 100 wax shaq lahaay male kulay. Macnaha hadda maanta intuu fadhiisana waa baxaa, koob shaahi macnaha shaxaada cabaa, gurigiisoo ku laabanaa. Wax hadda macnaha oo ka horeyna ma jiro. Isiga carruurtiisa iska hormaad baa ka dhacaya meesha. Iska hormaadkuna waxaa keenay macnaha shaqa la'aantaa keenayso. Aniga waxaa isugayso siddeed carruur baa isugayso oo maanta hadda meel hadda maanta aan ka shaqaysto oo aan lahaynin. Subaxdii waa soo kalahaa, masaajidkaasaan galaa, waa dukudaa, casar iyo duhur, maqrib meeshaan ku dukunaa, haddana gurigaa iskaga laabtaa. Waxaa imaada 1 saac.
Galabtiina?
Galabtiina waxaan ka baxaa maqribkiaan ka baxaa ilaa iyo raja aan leeyahay oo shaqa aan ka sugayo.
Marka dad idiin imaada ma aragtaan oo shaqooyin loo qabanayo?
Wax shaqa noo qabanaa oo noo dedegsahay male, oo hadda maanta maalintii qarax inta ka dhacay ilaa hadda macnaha saana u taaganahay.
Maxaad fariin oo diraysaa?
Waxaan fariin u darayaa dowladda in macnaha dadkan oo meeshaan shaqa la'aanta baahisay in waxa loo qabto.
Dadkaan halkaan fadhiyaa ujeedin, kulligood waa xaasas ilmihay ka soo wada bixin, kulligood ilmihii xaasas ay ka soo wada bixin. Waxay rajadooda ay ahayd saaka ay gurigooda ay ka soo bixin in ilmahooda ayagoo qanacsan ay u aadaan ay rajadooda, maadaama taas ay waayeen. Wallahi saab waxaan dhihi karaa arrintan Ilaahay horta maan qaadirka asaa wax walba asaa ballan qaaday. Ilaahay kuna baryo bini aadan meel kaama qoyso. Ummaddan Ilaahay meeshaa fadhiya aan marka aan ka mid ahay, Ilaahay wax ka sugan. Xaalka waa ujeedaa wallahi saaxiibkii, Ilaahay kuu soo qoro ma la gafaa, wixii Ilaahay kuu soo qoro ma la gafaa. Maanta 9 sacan gaarata ma sheegi karani, Ilaahay ka caalima taas. Laakiin waxaa jiro oo xooggii iska maasho, inan farsamadii iska maasho, xooggii iyo farsamada labada marka la waxa waa lagu leeyahay. Aniga ilaa 3 maalin, 2 maalin camal, ilaa 4 maalin iska laab xabad ibirkaas waa ark. Aniga waa iska qanacsan taas sheegaysaas dhahay aa iskaga laabanaya laakiin subax iska soo baxay.
Muudinimo, jahwareer, dhibaato, mashaakil.
Alxamdulilah, arshukrillah, laakiin saas ay taho waa iska moodoonaa, alxamdulilah.
Maxaa fariinoo diraysaa?
Waxaan fariin ahaan diraa bulshadahan bulsho baaba'san waaye. Waa dad dagaal iyo dhibaata iyo mashaakil iyo qax iyo oo halakeeyey. Haddana waxaan aan macnaha isleenaa waa soo kabanoosiin, waa la soo kaxooyaa.
Runtii magaaladan markii aad joogtid waxaa la kulmaysaa dadyo kala duwan oo shaqo la'aan haysa nuuc kasta ha ahaatee, balse dadkan waxay ka mid yihiin dadka ugu badan ee mararka qaarkood isbuuc iyagoo jooga wax shaqo ah aanan qaban. Juulo Shaakir, Dalsan TV, isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.